Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idii hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada maamulka Galmudug, ciidamada maamulka Puntland oo hub iyo saanad kasoo furtay xubno ka tirsan kooxda Daacish, inta badan suuqyada magaalada Boosaaso oo maanta xirnaa iyo xiisada u dhexeysa Puntland iyo ganacsatada oo weli ka taagan magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dib u dhis lagu sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo dusha ka saartay Mareykanka jebinta heshiiskii hore loo wada gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Waxaa soo dhegeysateen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobada iyo laba qodobo kale. Waa habeennimo Sabti ay siibixisa axadaan soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 11-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo markaasi ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle ee maamulka Galmudug, halkaasi oo ay sidoo kale ay ka socdaan abaabul ciidan. Ciidamada federaalka waxaa markaasi garab siinaya dadka deegaanka ee loo yaqaano macuusleyda, kuwaasoo muddo ka qeyb ka ahaa howlgalladan mar uu hakad galay, balse dowladdu waxay dooneysaa inay dib u bilowdo weliba si ka duwan sidii qaabkii hore. Gulufkan ayaa kusii jihaysanaya deegaano ay Al-Shabaab ay joogaan dowlad goboleedyada Hirshabelle, maamulka Galmudug, waxaana ciidamadan ay ku dhawaaqeen howlgal dhowaan oo markaasi la kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ishaacisay in howlgalladani cusub ay markaasi ka duwan yihiin howlgalladii hore, waxayna xusay in u diyaargaroobaan ama diyaargaroow xoogan la geliyey qorshaha lagu fulinayo howlgalladan oo markaasi arrimo dhinaca ciidanka ah loo markaasi qariyay. Inta badan suuqyada magaalada Boosaaso ayaa maanta xirnaa, iyadoo markaasi xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo ganacsatada ay weli ay halkaasi ka taagan tahay. Wariyaaga Cabdi Axmed Xuseen Abdiyaar ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xiisada u dhexeysa ganacsatada maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ayaa ka taagan guud ahaan gobolka Bari, waxaana arrintaasi ay sababtay in muddo 11 maalin ay xiran tahay guud ahaan dekedda magaaladaasi. Shirkadda maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee lagu magacaabo DP World ayaa waxay canshuur cusub kusoo rogtay ganacsiyada kala duwan ee ka degaya dekeddaasi, iyadoona arrintaas guud ahaan ay diideen ganacsatada maamulka Puntland. Arrintaas waxay dhalisay in dood cusub ay ka abuuranto deegaanada maamulka Puntland, waxaana guud ahaan dekeddaasi ay noqotay mid xiran muddo 11 cisho ah. Dhammaan maraakiibtii imaanayay iyo sidoo kale kuwii ka baxayay dekeddaasi oo xoolaha siday iyo kuwa raashinka laga dejinayay ama inta badan ka shaqeynayay magaaladaasi ayaa guud ahaan aanan shaqeynayn muddo 11 maalin ah, waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyay ganacsatada maamulka Puntland. Guud ahaan ganacsatada maamulka Puntland ayaa albaabada isugu laabay dukaanada ganacsiga ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan shirkadda DP World oo ay tilmaameen in sanad walba ay canshuur dheeraad ay kusoo rogto. Maraakiib kala duwan oo siday raashin iyo sidoo kale qalabka dhismaha, shidaal ayaa lagu soo warramaya inay ku xayiran yihiin dekedda magaaladaasi, iyadoona la sheegay in xoolo fara badan oo gobolada dalka laga qaaday sidoo kale ay ku xayiran yihiin iyagana dekedda magaaladaasi. Dekedda magaalada Boosaaso ayaa muddo 11 maalin xiran, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo dadaal badan ku bixinayo sidii arrintan xal rasmi loo gaari lahaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in shirkadda DP World uu kala hadlay arrintaasi iyo canshuurta cusub ee kusoo rogteen ganacsatada, waxaana ay tilmaameen in dalku maraya xaalad dhaqaale midii ugu xumeed oo ugu hooseysay, loona baahan yahay in ganacsatada laga khafiifiyo culayska. Qaar ka mid a ganacsatada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeer shirkaddan ay kusoo rogtay lacago kala duwan oo canshuuraad oo la saaro alaabaha uga soo dego dekedda magaalada Boosaaso. Ganacsatadan waxay tilmaameen in haddii aanan xal rasmi laga gaarin arrintooda ay ganacsigooda u wareejin doonaan degmada Garacad oo ku taala ama dekeda ku taala gobolka Mudug, si ay halkaasi iyo sidoo kale dekeda Hobyo oo isla gobolka Mudug ku taala si halkaasi badeecadahooda uga soo dejistaan. Xiisadan ayaa si weyn waxay uga faaftay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona dadaalo badan lagu bixinayo sidii xal rasmi loogu heli lahaa. Guud ahaan ganacsatada maamulka Puntland waa ay diideen inay bixiyaan wax canshuuraad ah oo cusub, iyadoona shirkaddu ay tilmaamtay in dadka diida ganacsiga in canshuurta ay shirkadda soo rogtay aanan bixin inaysan soo geli karin gudaha dekedda magaaladaasi. Xiisadan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay deegaanada maamulka Puntland, waxaana durbaba laga cabsi qabaa in sare u kac ku yimaado qiimaha raashinka, qalabka dhismaha iyo shidaalka.
Ciidamada Puntland ayaa hub iyo saanad waxay ka furteen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland oo weli kusii markaasi ku guda jira aagga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa mar kale weeraray fariisimo ay kooxda Daacish ay ku lahaayeen halkaasi, iyagoo jab culus gaarsiiyey sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu guuleystay lagana fuliyay deegaano kala duwan oo ku yaala dhulka buraleyda Calmiskaad, islamarkaana ama markaasi lagu beegsaday goobo gabaad u ahaa kooxda Daacish. Waa markaasi kooxda Daacish ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay waa maamulka Puntland. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale ku guuleystay inay gacanta ay markaasi ku dhigaan saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas iyo agabyo kale oo ay markaasi kooxdu adeegsanaysay, sida lagu caddeeyay war-saxaafadeedka. Xaaladda weli ayaa markaasi ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ay weli markaasi ku jiraan baacsiga firxadka kooxdii halkaasi kula dagaalameen. Ujeedka howlgalladan ayaa ahaa ama markaasi ayaa ah kuwa lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo kooxda ka dagaalanta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee markaasi Daacishta loo yaqaana ee muddada dheer dagaal kula jirta maamulka Puntland. Buuraleyda Calmiskaad oo ka tirsan waa silsilada buuraha Goolis ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyay noqotay fariisinta ugu weyn ee kooxda Daacish ee Soomaaliya. Dhulkaasi oo ah buuro dheerdheer iyo godad ayaa markaasi inta badan waxaa degan xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhis markaasi lagu sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Waryahayga Cabdinuur Carabow Xasan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dib u dhis uu ku sameeyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, taas oo dib u dhis lagu sameeyey oo qayb ka ah dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta hay'adaha muhiimka u ah adeegyada bulshada iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay lafdhabar ay u tahay horumarinta dhaqaalaha dalka, maadaama ay door muhiim ah ay ka qaadato kobcinta ganacsiga iyo horumarinta wax soo saarka, dhiirigelinta maalgashiga iyo hal abuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Runtii waad ku mahadsantihiin shaqadan qiimaha badan ee aad soo dhammaystirteen, aad soo qabateen, oo ah inaad soo gaadhsiiseen maanta in aan dhagax dhigno dib loo dhiso xarunta wasaaradda. Runtii ay dee ka muuqato, saad sheegtay, duugnimo, duqnimaa ka muuqato. Marka in dib loo dhiso aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Wasaaraddan, wasiir, waa wasaaradaha muhiimka u ah qarankan. Waxay gateway u tahay ganacsigii iyo wax soo saarkii dalkan, iibgeyntiisii iyo dadka Soomaaliyeed oo wixii ay isticmaali lahaayeen, hadday tahay cunto, hadday tahay dawo, hadday tahay qalab, wax alla wixii ay u baahnaayeen ay tahay in laga haqabtiro sida ugu sahlan. Wixii la soo saari kara dalka gudihiisana in laga soo saaro, wixii kale ee bannaanka ka imanayana sida ugu sahlan ee ugu rakiisan ee ugu quality-ga badan ee ay ku heli lahaayeen in laga taabageliyo ayay wasaaraddani runtii u xilsaaran tahay. Waxaa kaloo wasaaraddu u xilsaaran tahay In ay dhiirigeliso ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wax soo saarkeenna iyo warshadaheenna. Waxaan insha Allah rajaynayaa dalkani inuu u jihaystay dhinaca horumarka iyo dhinaca wax soo saarka, in warshado badan waddankan ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo, ama Soomaali ha lahaato ama dad aan Soomaali ahaynba investment ha ku sameeyaan dalkan, maadaama hadda nabaddii ay fiicnaatay iyo deganaanshihii. Waxaa muuqata ifafaala ah in ay si xoog loo u socdo dhinaca investmentiga dalkan la gashanayo. Wasaaraddaas runtii waxaa intaas sii dheer isku duwidda iyo isku habaynta ganacsigeenna Soomaaliyeed iyo ganacsatadeenna, oo runtii intii hadda aad timid eed joogtay ay wax fiican laga qabtay. Aanan rajaynaya insha Allah in la dardargelin doono rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatadaba wada shaqayntooda iyo horumarkooda, in insha Allah si fiican haddii la yidhaahdo ay loo hirgelin doono. Waana muuqataa, si wanaagsan ay u muuqataa. Marka mar kale wasiir waan ku mahad celinayaa, waxaan u hambalyaynayaa runtii adiga iyo guud ahaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo bahda wasaaradda oo dhan. Waa idinku hambalyaynayaa dhismahan aan maanta dhagax dhignay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in waqti dhow aan u joogno asagana xarig furkiisa haddii la yidhahdo ama xarig jarkiisa insha Allah inaan u joogno. Aad baad u mahadsan tahay.
Intaasi dhegeystayaal waxay ahayn qodobadii gudaha warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen. Caalamka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu jibiyey is-afgaradkii labada dal ay wada gaareen, isagoo sheegay in Iiraan ay weli markaasi u hoggaansan tahay qodobadii lagu wada heshiiyey. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayuu markaasi Caraaji wuxuu ku sheegay in xogayaha maaliyadda Mareykanka uu ku xadgudbay qodobka 9aad is-afgaradka. Tan iyo markii markaasi heshiis laga gaaray xaaladda Bariga Dhexe, dibna loo aasay ama markaasi la aasay hogaamiyihii ugu sarreeya dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waxaa weli soconaya weeraro ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Mareykanka ayaana in ka badan 20 qof wuxuu ka dilay weeraradii ugu dambeeyay uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, caawa naga taa warka habeenimo tan ismaqalkan xiga aan idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.